Saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadalhayn xooggan dhaliyey hadal u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wareys uu siiyey telefishin laga leeyahay dalka Turkiga. Wuxuu kaga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga wadiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa ugu jawaabay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu u tegey magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Sidoo kale ujeedka ra-iisul wasaaraha u tegay magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay labada dhinac isdhaafsadaan maxaabiistii ay kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hadalka ka soo yiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee si weyn waxaa uga hadleen siyaasiyiin iyo weliba garaadyada ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale oo ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ayaa kaga hadlay hadal ka soo yiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadka oo ka hadlayey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba xubnihiisa oo gaaray magaalada Laascaanood. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin shacab Somaliland. Labo, in la wada heshiisiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisadda gudahooda ka taagan. Saddex, si taasi u suurta gasho in maxaabiista isdhaafsado. Sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay: runtii aad baan uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka uu ka toogto ra-iisul wasaarihii iyo weliba iyo xubnihii kale ee weheliyey, isagoo xitaa fursad u siin waayey inuu sugo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaadkiisii. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loogu falanqeynayey, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen in xilligaani habbooneen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Saacadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu kulamo gaargaara ula qaatay garaadyada qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood.